Hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynuhu bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin madaxweynuhu. Haddii aad jidkaad ku socoto ku sii socoto, xaqiiqatan Soomaaliya waxay ku tegaysaa jid khaldan.
Farmaajo oo bud la dhacay Xasan Sheekh asagoo waxba aan u reeban garbaashkii adduunka. Farmaajo asagoo aad iyo aad u cariisanayo markii ugu horreysay warbaahinta kasoo muuqday dastuurkii la ansixiyey oo la isku haysto, dadkii oo le dastuurkan la ansixiyey anagu ma aqbalayno mana ogolaa doonno. Ninkan oo Xasan Sheekh taageeri jiray oo aad iyo aad u wadan jiray wuxuu leeyahay tan waa kaaga soo horjeestay, dastuur heshiis lagu yahane hal ansixiyo.
Madaxweynow, madax adayga iska dah. Madaxweynow, maanta waa kula dardaarmayaa.
Soomaaliya waxay ku burburaysaa ee la taagan yahay hadda lasii saadaalinayaa laba mid: gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socodskaraabtaan muuqaalka la garay, commentigana muuqaalka qofka saraagiisa kasoo dhiibto arrinta dastuurka sida u aragtaa. Maalmaha bariga dhexa ku mashquulnay, bal dalkeena aan fiirino. Dalkeena bariga dhexa kala ka socday dagaal Iiraan lamid ah ka socda. Shalayto baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen dastuurka. Dastuurka waa la isku haystay, waxbaa laga bedelay. Dastuur waxaa la keenay cusub oo madaxweynaha Soomaaliya maalmaha dhan dhahay hala ansixiyo. Haddaba dastuurka markii la ansixiyey, isla markiiba mucaaradkan waxay dhaheen doorashaa qabsanaynaa, dalkana wuu burburaya. Markii ugu horreysay Farmaajo soo hadlay. Farmaajo ma hadli jiray maalmihii hore, waa nin iska aamusan oo ahaan jiray.
Oday guddoomiye ah uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes.
Oo mataqaanaa waxaan korka la socdo qoraal unbuu soo qori jiray. Markii ugu horreysay Farmaajo caadi usoo hadlay isagoo aad iyo aad u cariirsan. Xasan Sheekh waxba uma reeban, yaa qori baasuugo u qaatay. Markaasoo wuxuu raba sheegay Farmaajo ninkii ahaa. Waxyaabaha uu sheegay Farmaajo waxaa ka mid ah in dastuurkan la ansixiyey in lagu kala tegi doono. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xildhibaano oo Puntland oo la celiyey maalin hore oo Garowe laga celiyey.
Waxaan ku afurayaa aeroboortka magaalada Muqdisho. Sababteeda waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anoo sooman oo xildhibaan qaran ah oo deegaankayga u socda oo baarlamaankii layga soo xiray oo magaalada Muqdisho aan mari karin ayaan waxaan damcay dadkayga iyo deegaankayga inaan watashi ugu tago. Sababteeda waxaa iskale Madaxweyne Xasan Maxamuud, madaxweyne.
Dastuurkan marka muxuu yahaa? Dastuurkan waa la isku haystay maalmaha dhan. Dastuur cusub waaye. Dadka dhan waxay dhahayeen madaxweynaha Soomaaliya dastuurkan isagaa jeebkiisa ka keensaday, dastuur heshiis lagu yahana ma aha. Taas ayaa sababtay in qolyahan mucaaradka hadda doorasho qabsan rabaan, doorasho gooni ah. Haddii la gaaro bisha May ama bisha shanaad oo ay ka dhimantahay keliya bishan oo saddexaad iyo afraad, waxay sheegeen inay doorasho Muqdisho ku qabanayaan. Muqdisho doorashaa ka dhici doonto oo ka madax bannaan tan dowladda Soomaaliya. Wiilkan oo Cabdilatiif lagu magacaabo TikTok caanka oo madaxweynaha Soomaaliya isxigaan oo difaaci jiray wuxuu leeyahay hadda waa kaas horjeesta, because wuxuu leeyahay madaxweyne dastuur kaliya aqorate ma soconayo.
Madaxweynow, madax adayga iska dah. Madaxweynow, maanta waa kula dardaarmayaa. Dowladdaada waa taageersanahay, fikirkaaga waa taageersanahay, laakiin mudane madaxweyne, meesha aad waddada aad wax ku waddo waa wadda waxa weeye meel xun ku dhammaanaysa waay. Meel xun ayay ku dhammaanaysaa. Waxaadan biri aadan waxa weeye keeni doonin maanta ha ku dhaqaaqin. Mudane madaxweyne, shalayay aheeday, wakhti baad haysatay, muddo 4 sanaha dalka joogtay. Waxay aheeday inaad la tashi la samayso dadka ay kala dhexayso siyaasaddu iyo dadka odayaasha ama waxgalka, inaad kala tashato arrimaha dastuurka. Shaqo badanaad ku qaban kartay aheeday inaad ku qabato shaqadaas, laakiin maanta oo taladaadii gabagaba tahay oo mudaxilaadkaagi gabagaba yahay, in aad waxa weeye dastuurkii aad ka dhigto caasimad, waxa weeye gobol caasimada aad ka dhigto magaalada Muqdisho, wax lagaa qaadan doono ma aha, ma lagaa aqbali doono, ma kaa dhegaysan doono. Waa ka hadlaynaa, waa sheegaynaa, cod dheer baan ku sheegaynaa, cod gaaban baan kugula hadlay.
Horta arrintan dastuurka sax waaye. Waxaa fiican dastuur heshiis lagu yahay. Sida tan waxaa sameynaya Farmaajo 2022 markuu joogay, waa laga diiday dastuurka. Qofka hadduu keligii samaysto cid ka ogolaanaysa ma. That's why, sababtaas waa madaxweynaha soo waxa lagu dhagayaa. Qolihii mucaaradka hadda waxay leeyihin doorashaa qabsanaynaa. Hadday qabsadaan dagaal dhacaya, waddankaana burbur ayuu geli karaa.
Soomaaliya waxay ku burburaysaa ee la taagan yahay hadda lasii saadaalinayaa laba mid: gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuur ku qortay. Dastuur waxa laga wada Soomaalida badanaa ma fahansano, waa heshiis bulsheed. Bulshada waa inay heshiis ka tahay, dadka laga qeybgeliya, tala la siiyaa.
Laakiin haddii dadkii bulshada heshiiskii talada laga lahay loo diida, ka waran irdaha laga xirto? Maanta baarlamaankii sidoo oo Sheekh Shariif sheegaayo ama golihii mustaqbalka kasoo baxay, saddex meelood laba meelaa maqneed, koramkii xataa ma buuxsameen. 50 xildhibaana la taagan yahay banaanka lagu celcelinayo, iyo sidoo kale 50 xildhibaan. Calaa kulli xaal, dastuurkii waa la isku haystaa. Xaalka Soomaaliya jiq waaye. Beeshii caalamkana maanta waxay ku mashquulsan yihiin xaaladda Iiraan. Ninkii James Swan keliya ayaa magaalada Muqdisho joogo. Okay, ninkaas haddoo odayaashaas yac kala dhihi karo. Calaa kulli xaal, xaaladaas sugayso. Golihii mustaqbalka waraaqada kasoo baxday aa arkeysa qaybta kore waxay taagan yihiin: waxaan aaminsannahay dastuurkii 2012-ka, dastuur kale ma jiro ay taagan yihiin. Kii 2012-ka ayaa dastuur noo ah. Okay, haddii Soomaaliya laba madaxweyne yeelato, waxaad dhihi doontiin xaalka halkan waxaa geeyey ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahay. Shalay wuxuu diidayey ayuu ummadda ka dhadhacsiinaya. Soomaalida waa inay fahantaa dastuur waa heshiis bulshadeed, laakiin dadkia kala maqan, laguma heshiinin, dastuurkii khilaafaa ka jiro. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba xaniiyoodoo yeeshtay, dastuurkiina wuu ansixiyey, xildhibaano yarna wuu keen.
Waa sax, adduunka dastuurka waa laga tashtaa. Waa arkeena ninkii Fiqi ahaa ayaa bud la dhacay isagana Deni doqon ku tilmaamay. Horta ninkan Fiqi xilka uu haayo waa wasiir gaashaandhiga. Adduunka wasiir gaashaandhiga ma hadlaan. Wasiir gaashaandhiga wuxuu ka hadlaa keliya arrimaha dagaalka, arrimahaasuu ka hadlaa, laakiin Fiqi wuxuu ka hadlaa waxyaabo kale oo warfaafinta shaqadiisu ka hadlaa. Bal ila daawada Fiqi hadalka oo dhahay Deni isagoo doqon ku tilmaamay, muuqaal yar.
Ninka halkan ka baxayo isfurfuurinayay, ninkaas waa Abulula Soomaaliya waay, wallahi billah waa Abululu, waa manaxe manaxe waaye. Wuxuu dabcay saamix buu ahaa, wax noocaasa kama soo dhex bixi karin, wax akhlaaqdaas daran, waxshiinta Abululu dadka ilmaha yarkaa dilayay iyo kuwo la mid ah shacab laga filaya. Laakiin waxaan ognahay in Qarbi Afriqiya iyo meelo kale iyo Imaaraad iyo jin iyo balaayo caloosho shaqaystoo dhan uu meeshaas ka adeeganayay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa.
Wallaahi Soomaaliya ma soo dhow. Had dadkii siyaasiyiinta ahaa ayaa waxay isku tilmaamayaan doqon, waxay isku tilmaamayaan cawaan, yacni waddanka rajaa kalena annaga haddii siyaasiyiintan saas ku weerarayaan, dastuurkii laisku haysto halkaa laiska anaga intay noo dambeyso. Subxaan Allah. Bayla daawada hadalkii Farmaajo kasoo yeeray. Farmaajo oo meeg u qaata Xasi asagoo waxbaan u reeban ka hadlay xildhibaanadii la celiyey, ka hadlay arrinta dastuurka, arrimo badan ka hadlay. Markaa dhamaysatiin bal qaybta commentiga xaalad Soomaaliya intay ku dambeyn kartaa.
Hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaata waxbaad diidi kartaa. Madaxweynuhu bisad ha noqon, anaa soo arkay meeshaas, ha noqonin. Madaxweynuhu ha ka dhabaynin hadalka madaxweyne Donald Trump uu yidhi Soomaaliya dowlad ma laha. Arrintaas arrin adag weeye. Madaxweynahaasi wuxuu aaminsan yahay annaga inaan dowlad ahayn, laakiin run ma ah. Dowlad waan nahay, adaa madaxweyne noo ah, laakiin ha ka dhabaynin hadalkaas madaxweyne Trump uu leeyahay Soomaaliya dowlad ma laha, ha ka dhabaynin. Haddii aad jidkaad ku socoto ku sii socoto, xaqiiqatan Soomaaliya waxay ku tegaysaa jid khaldan ama jid soo jarmay ayay ku tegaysaa. Halkaasna waxaa rumoobaya hadalkiisa madaxweynahaas oo yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Arrinta saxda ah waxay tahay inaad noqoto oday, oday Soomaaliyeed inaad noqoto, madaxweyne tanaasul inaad noqoto oo dadkaaga isku haysato. Duruufo badan iyo xaalad adag yaa la galay, cadow shisheeyaan saynaa, dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wadar ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa kuu harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, shabaabaa ku sugaya. Madaxweyne halkaas ha aadin, halkaas wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu wakhtiga kaa dhammaado, madaxweynuhu bisad baad noqonaysaa, annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Arrinta ku xigtaan aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha, dadka masaakiinta ah Oo tabaalaysan oo maciishadda ay qaali ku tahay, nolosha inay qaali ku tahay, dadkaasi ha loo naxo, yaa la barakicin. Madaxweyne adaa dalka madaxweyne ka ah, dadkan dadkaagii waay, iyagaa ku doortay, sharafkoodii magacoodii yaad huwan tahay, karaamadooda haysataa, maamuuskooda haysataa. Mar alla markaa adduunka aadayso oo red carpetka lagu dhigayo, ogow gabadhaas masaakiinta ah ama carruurtaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo aad barakicisay magacooda way. Ogow, aniga cid ii dhigaysa carpet ma laha, dadkan wax carpet u dhigaayo ma laha, laakiin adiga waxaad nooga duwan tahay dadkaas tabaalaysan yaad matalaysaa. Therefore waxaa lagaa rabaa inaad daryeesho, inaad u naxdo, inaad u adeegto yaa lagaa rabaa. Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi: "Madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaa fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow." Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay: "Hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har." Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed. Taas markaan saxo marka, ileen beenta lagu soo celceliyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo "Been fakatay run ma gaarto." Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan. Xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyey diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiinaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle, oo aan ku yidhi: "Arrintan maxay tahay, madaxweyne?" Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi: "Madaxweynuhu, saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaashu baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la odhan jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi: "Waxaa soo baxday, maxaan ku idhaahdaa, message dhahaya safe ma aha. Maxaan ku idhaahdaa, maxaa yeelay safe ma aha. Maxay arrintaas ku dhacday?" Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee Jabuutiya, Jabuuti meesha haysta ee airportka, wuxuu ugu jawaabay: NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay, dee UN-kaa xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi: "Roobab badan baa da'ay airportkana." De details wey waxaan ka hadlayo si aan u saxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi: "Airportka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fadhiisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah."
Diyaaradaha yarka ma degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas. Warkiiga jooji, waa tegaynaaye. Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrinta saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen. Wax dowlad goboleedka Hirshabeelle ay shaqo ku lahaayeenna ma aha, wax dowladda federaalka ahna ay shaqo ku lahaayeenna ma ahayn.
Halkaas waxaan ku arkaa madaxweynihii hore ee Madaxweyne Farmaajo karaamu iga mudan yahay. Hal kelmad baase weydiinaya: madaxweyne, ilaa maalintaad ra-iisul wasaaraha noqotay iyo ilaa aad heer madaxweyne ka gaadhay oo dhowr iyo toban sano ay u dhexaysay, meel kastoo aad taagnay dadka waxaad ku kasbatay codkooda ha loo celiya dadka. War dadku waxa soo doortaan, war dadka jaa'ifada ha laga daayo oo shaqsi intuu meel iskaga soo xidhayuu odhanin qofkii ku matali lahaa baan kuu qorayaa anigu. Intaasay dadku kugu raaceen. Madaxweyne, miyaad ka tanaasushay? Haddii aadan ka tanaasulina ay jawaabtaadu haa tahay, sabab kale ma jirto iyo meel kalead u soo martaa ma jirto. Maanta yaan dhiiqa lugaha laguu gelinin. Mucaaradnimadaadu mucaaradnimo la yaqaan bay ahayd, halkaasay taagnayd. Wixii shalay kula khaldanaa maantana way kula khaldanaayeen. Laakiin qunyar qunyar baa lagugu soo gelinayaa, dhiiqada lugaha lagugu gelinayaa. Halkaa nimanka taagan ee Xalane ku jira ee guryahoodii aadi kara saacad allaale saacaddii doonta intay gawaadhidooda qaataan Xalane aadaya ee ateeshika ka raadinaya meel baanu ku xayirannahay, beesha caalamkayna arag. War beesha caalamka way idiin jeedaa, inkastaanu caalamba jirinba haddoo sharciga gacanta lagu qaatay, dadku way idiin jeedaa. Guryihiina saacaddaa doontaan baad ku noqon kartaan. Madaxweyne, adiguna waad ogtahay, Madaxweyne Farmaajo, dhiiqa yaan lagu gelinin. Codkii aad u doodi jirtay iyo dadkii shacabka ahaa ee aad u doodi jirtay waa loo soo celiyey oo waxaa loo keenay, waxaa la yidhi idinku wax doorta. Waa halkii aad u halgamaysay muddo dheer. War waad mahadsantihiin ku dhicidii kasoo shaqaysana. Ana dhinacaygaan ka gelaya oo waxaan dhiganayaa sanduuqayga. Dee adaabaa lagugu ridayaa, waayo nin kaaga taariikh dheeraa maba jirinba. Dadka shacabka codkooda ha loo celiyo. Nin kaaga taariikh dheeraa maba jirinba, waaba intii lagugu taageerayay. Waa tale iyo su-aal wada socota.
Maanta rag badan oo Soomaaliya dibindaabyo ku hayay baa masiiba ku dhacday. Kheyrahii iyo Cabdiraxmaankii dheeraa iyo isma sharaxi karaan ilaahay baasaboorka Norway iyo UK iyo celiyaan baasaboorada ajnabiga ay wateen. Sidoo kale rag badanoo naaga ajnabiga qabay ilaa ay soo furaan isma sharaxi karaan. Sidoo kalena niman badan oo hooyooyinkood ee Yeman iyo balaayo ahaayeen iyaguna isma sharaxi karaan, oo Soomaali Soomaali dhale baa la rabaa, cid kale lama rabo, isma sharaxi karto. Maamul goboleeda Puntland iyo Jubbaland, haddaad aragto wax Jubbaland iyo Puntland diidayaan, Soomaaliya dan baa ugu jirta, Soomaaliya dan baa ugu jirta. Labada maamul goboleed waxa loo gebigooda waxay u astaysan yihiin. Bal dastuurka Puntland akhri. Maalintaan rabnaa ka goy karnaa Soomaaliya ku qoran. Maalin dhaweyto Disembar 2025-kii, shirkii inta mucaaradka golaha mustaqbalbeelka Soomaaliya ay ku shirayeen Kismaayo ka hor, waxaa Dani wuxuu ku yidhi Axmed Madoobe, waxaad ka dhigtaa inaad idinkuna maalintaa doontaan go'i kartaan oo meesha dowlad goboleed kugu qoran dowlad ka dhig. Hadda maxaa ku qoran dastuurka? Dowlad goboleedyada dalkaa ku qoran. Awoodo xadidan baa la siiyey. Markii hore dalku wuxuu ahaa European Unionka oo kale, isku tagga reer Yurubku ahaa, waa dowlado isu tegay bay ahaayeen dalku. Laakiin maanta waa dowlad iyo dowlad goboleedyo. Moogta marka saas loo dhigay, moogta waxaa la yidhi dowladda iyo dowlad goboleedyada waa dowlad dowlad ku dhex nool. Hadda waa maamul goboleed iyo dowladda dhexe, saasaa loo habeeyey. Derbi weyn baa jabay, dalka ka jabay. Aad baan ugu helcelinaya. War Xasan Sheekh Maxamuud ma boqo oo ma cabsado oo ma gaajaysna. Ninku hadda nin dheragsan waay. Ninku wuxuu u socdaa waa legacy, inuu ka tago taariikh buu u socdaa. Waa ku hambalyaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khayraadka dalka lagu hambalyeynaya, difaaca midnimada dalka lagu hambalyeynaya. Waxaan ugu hambalyeynayaa dastuurkan dheeraaday ee adduunyada kuwa ugu dhaadheer ku jira uu soo afjaray. Markay is sharaxayaan nimankani, guddida doorashooyinka waxay raacayaan dastuurka qaranka u yaal. Dastuurka qaranka maxaa ku qoran? Qof ajnabi ah isma sharaxi karo. Ajnabinimadu waxay bedelaysa makuu sheegaa? Hadda Farmaajo dalka wuxuu ka baxay 80-yadii.
Maraykan baa la iska joogay. 2009-kii baa la yimi, 6 bilood baa waxaa la ahaa ra-iisul wasaare, waa laga tegey. Mar kasta doorasho yimaaduu dalka imaanayaa. Xilka intuu hayuu dalka joogay gebigiisuba, 5-tii sano uu xilka hayay buu Soomaaliya joogay. Ninka noocaasa Soomaaliya muxuu kusoo kordhiyey? Bal inta gadaal u fiirsa, Farmaajo muxuu Soomaaliya kusoo kordhiyey? Sheekh Shariif local buu ahaayo, dalka doorashuba ka qabtay, intaasuu dalka kusoo kordhiyey. Cabdullaahi Yuusuf filladuu galay. Xasan Sheekh Maxamuudna dowladiska iyo maamul goboleedka iyo waxaan dowladdan maanta la haysto dhan isagaa dhisay. Marka qof ajnabi ah dalkan waxba kama bedeli karo. Guul iyo gobonimaa shacabka Soomaaliya u rajaynaya. Ku qosla waxa xunkaa dibandaabyada dalka.
Wiilkani wuxuu yidhi Farmaajo waa iga degi waayey. Waxaan isleeyahay waxaa keenay Farmaajo inuu kaa degi waayey, time kuma bixisid inaad wax akhriso, inaad wax raadiso. Qof Farmaajo doonayo inuu arrintiisa fahmaa waa inuu yahay qof nambaro isku dardari karaya, maaha qof af qalalan la soo fariisan karaya.
Haddii lagu sheego waa la isi sheelaa, haddii lagu sheelana waa la isi sheegaa. Xuseino, wixii aflagaada shaksiga waxba kaa dhihi maayo. Haddii hadda ka hor aan idhi qofkii Farmaajo taageera waa qof qabiil ku taageera ama qof maskaxiyan xoogaa dhiman dhiman u ah, malaha waan saxnaa. 2018 iyo 16 xisaabtaa kaa khaldane. 2018-kiibaa dhow oo hadda ahayd oo Farmaajo joogay, 6-dii Juun Baydhabo heshiiska lagu galay qaybsiga khayraadka, maamul goboleedyadoo dhanna ay joogeen. Halkaas kadib waa soo baxay Farmaajo, wuxuu China la saxeexday heshiiska ah December 2018. Wasaaradda warfaafinta ku taalay wasaaradda kalluumaysigu. Maalintaa waa taagnaa, Ilaahay waa igu simay. Saraakiil ka socotay Villa Soomaaliya, gaar ahaan si shaksiyana Farmaajo, ayaa arrinta maamulanaysay. Heshiiskaasna waxaa saxeexay Bidhaan oo wasiirka kalluumaysiga ahaa. 150 shirkadood oo Chinese ah baa heshiiskaa lala galay iyo wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya wada galay. Waxaasoo dhanna waxaa sameynaya Villa Soomaaliya iyo Farmaajo, iyo waxaa heshiis ku ahaa safiirkii la dhihi jiray Kim Jin, ninkii la dhihi jiray. Heshiiskan markii la saxeexay baan weydiiyey, war dad ma la saarayaa maraakiibta oo malayga ilaalisa? May baa la yidhi oo VMS, Vessel Monitoring System, ayaa lagu fiirinayaa, oo ah waa system soo sheegaya qofku bal dukaan qof aad ka iibsaa ku tiri adu iska iibi ka war, aysan kaamara kugu xirnayn oon qofi la socdan. Xog baa lasoo diraya, hun ha ha ayaa maanta badda soo galay, wuxuu qaatay hunyanya tanis, inta tan u qaatay. Magacyadaad ku wareereysaa, siday yihiin baad ku wareereysaa, xogtaad ku wareereysaa. Qolka markaan galay madaxa ku xanuunaya in la iibsaday sidii Qalbi Dhagax loo iibsaday 2018. 2018-na waxaa la iibsaday kalluunkii Soomaaliya. 31 markab baa la geliyay aan qof Soomaaliya la socon, oo loo diiday qof Soomaaliya inuu galo ama uu koro. Waxay doontaan bay qaateen. Intaa kadib xataa 2021-kii waxaa intaasoo markab baa soo gashay watanaa Global Environment ka shaqeeya ayaa soo dhigay 2021-kii, iyagoo xataa illegal fishing sameynaya soo galeen oo maraakiibta kuwii la socday ah oo dhinac ka socday. Nimanka noocaasa ninkii sameeyey heshiiskaas Soomaaliya ma hagi karo. Haddaad tidhahdeen Ikraan Tahliil waxba kuma ogeyn, haddaad tidhahdeen Qalbi Dhagax waxba kuma ogeyn, haddaad tidhaahdeen kalluumaysiga waxba kuma ogeyn, ma qof waalan baa dalka xukumaya? Marka qofka ma qof waalan buu ahaa? Miyuusan caadi ahayn? Hadduusan waxbaba ka ogeynba dalka, sebuu madaxweyne ku ahaa? Qofkan ADHD xanuun la dhaho jiro, xoogaa qof BBO qaba waay. Waxaan ku arkay qaraxii Sooba kadib 18-kii Oktoobar baa waxaanu tagnay Stadium Conis. Mise qofkan waaba isku qoslayaay oo qof tacsi u taalla maba ahba. Bal qadar wax yaraa ka dhacaa, wuu oynaya, wuu soo ordaya. Laba kaarle wuxuu ahaa u shaqaynaya ajnabi. Waa ninka Jabuuti halkaa ku xiray, Eritrea iyo Itoobiyana heshiisiiyey. Bal seebaad cadowgaaga iyo cadowgiisa u heshiisisaa? Seebaad walaalkaa albaabka uga xirataa Jabuuti ah? Ninka noocaasa dalka ma lagu aamini karaa? Xuseino, maxaad uga gabanaysaa? Maa ka hadashay Qalbi Dhagaxa? Maxaad ugu wareegaysaa ONLF? ONLF argagixiso qof dhahay ma jirin. Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihin. Digreetaa soo baxday oo la Ogaadeenaya waa argagixiso, raalli baad ka ahayd ood ku taageeraysaan. Okayaalaha qabiilka harma intaa iska siibtaan. Farmaajo lixdiisii sana gadaal u fiiriya, hal wax oo dalka u qabtay ii sheega. Hawaduu soo celiyey, hawada process baa ku timi, madaxweynihii ka horreeyaa bilaabay. Baduu soo celiyey, baddu process iyo hab bay ku timi, madaxweynihii ka horreeyaa bilaabay. Bal qofkan ciidamaduu dhis, ciidamadu meeye xaggay jiraan? Mee argixisada la dagaalamaan? Hal xabe Al-Shabaab kuma hurdin. Wadanka qaraxyada ugu badnaabaa ka dhacay. Qofka noocaasa maalinta uu soo sharaxo waa in maskaxiyan loo baaraa, waa in maskaxiyan Farmaajo loo baaraa. Qof caadiya ma aha, waa nin xanuunsan waay ninkan.
Ninka noocaasa dalka iibsaday mar labaad isma soo sharaxi karo. Dadka taageerada gadaal u fiiriya, waa dad waalan oo dhiman dhiman ah iyo in qabiil ku taageeraysa. Waa xaqiiqa.